فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Gabar bay waxay leedahay, sheekh, qalbigayga mar walba waxaa ku soo dhaca waxyaabo kelimatu kufri ah, laakiin afka kagama dhawaaqo, miyaan ku gaaloobaa?
Nebiga sal alla alay wasalam ayay su-aashaas oo sidaasoo kale ah saxaabadu weydiiyeen. Waxay rasuulka ilaahay oo qalbiga waxaa nagaga soo dhacdhacaya wax ay nagu adagtoo nagu culustahay inaan ku hadalno. Marka nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, oo ma hesheen arrintaasi? Ma aragteen? Haabay dheheen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, arrintaasi waa sariixuliimaan, waa iimaan cad. Say iimaan cad ku tahay? Iimaan cad waxay ku tahay waxa waswaaska kugu soo riridahaya waa shaytaan. Shaydaan tabartiisaa dhaafi weyday inuu qalbigaaga wax ku soo tuurtuuro, laakiin uu kugu qancin kari waayo. Waa midda labaada, inuu afkaaga ka soo saari kari waayo ama xubnahaaga ku dhaqaajin kari waayo, waa ku guulaysan la'ya. Tabartiisu maxay noqotay? Inuu kugu soo tuuro, ku yidhaahdo dhulka yaa abuuray? Allah. Samada yaa abuuray? Allah. Adi yaa ku abuuray? Allah. Oo alle laftiisa yaa abuuray? Saasuu idin dhihi bu nabi sal lla alay waslam. Siduu kuu wado kuu wado, kolba tilaabo kuula qaaday, marka ugu dambaysa gaalnimaduu juq ku siinaya, wuxuu ku leeyahy oo alle laftiisa yaa abuuray. Halkaa markuu idin gaadhsiiyo waxaad tidhahdaa aamantu billaah, Ilaahay waan rumeeyey dheh, warkana xidh. Marka hadday tahay wax sidaasoo kaleoo qalbiga ku soo dhacdhacayo aadan qaadanin, aadan rumaysanin, mushkilo male. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ilaahay ummaddayda wuxuu ka cafiyey waxyaalaha nafteedu ku sheekaysanayso haddayna ku hadlin ama ayna samaynin. Ilahay waa ka saamaxay haddayna ama samaynin ama aynan ku hadlin. Marka dadkoo dhan ba badankoodba waswaaskaasi dad badan buu ku dhacaa, laakiin waxa weeyaan ha u qaadanin bimacnaa inaad gaal tahay. Waa un waswaas qalbigaaga shaydaan kusoo tuurtuuray, waad iska celinu. Markuu ku soo ridaba waa tuuri, markuu soo ganaba waad celini. Saasaad dagaalka ugu jirtaa, waxayna daliil u tahay inaad tahay ruux mu'mina. Maxaa yeele haddaadan mu'min ahayn waabaad aqbali lahayd, soo ma? Waad aqbali lahayd. Haddaadan mu'min ahayn waabaad yeeli lahaydba, waad rumayn lahayd, kadibna ama waad ku hadli lahayd ama waabaad samayn lahayd. Maxaa diidayoo hortaagan? Iimaankaa hortaagan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام.